Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka idiin muuqda waa qaar ka mida dadweynaha dalka Griiga oo eryanaya kuna mudaaharaadaya dalxiisayaal la sheegay inay ka yimaadeen Israa'iil, islamarkaasna usoo dalxiisay xeebaha dalkaasi. Muuqaalka ayaa noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa warbaahinta caalamka galabta iyo caawa ay si weyn uga faaloodaan. Waxaynu qodobkan iskula eegi doonnaa xaalad adag oo ay wajahayaan dadka la sheegay baasaboorka Israa'iil inay wataan, halkaas iyo Israa'iilna ka yimaado qaaradda Yurub iyo dalalka kale caalamka booqanaya. Wejigabaxa ku dhacay kooxdan Israa'iiliyiinta iyo hadallo adag oo loo adeegsaday oo qalbigooda aada u taabtay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa ku biiray dalalka Faransiiska, Germany iyo kuwo kale oo sheegay inay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin bisha sagaalaad. Maamulka Netanyahu oo arrintan cabsi weyn ay gelisay iyo caro kale oo ka dhalatay arrintaasi iyo shuruud uu ku xiray ra-iisul wasaaraha Britain ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo caawa sheegtay inay ka badbaaday isku day afgembi oo ay soo abaabushay Israa'iil. Muxuu yahay afgembiga ay sheegayaan inay Iiraaniyiintu ka badbaadeen dowladooda? Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah 100 ka badan looyar oo dacwo ku soo oogay dalka Faransiiska, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Macron, sheegayna in dembiyada dagaalka Qaza ka dhacaya uu qayb ka yahay. Looyaradan ayaa la sheegay qaar badan oo ka mid ah kuwa adduunka ugu sumcadda iyo magac weyn inay yihiin, si lacag la'aanna inay u dacweynayaan oo ay Qaza matalayaan Macron. Waxay leeyihiin sheekada Macron hadda uu abaabulayo, Falastiin baan aqoonsanayaa, waxbuu ku qarinayaa, bilowgii dagaalka dembiyada qayb buu ka ahaa. Arrintaa ayaad iyana maqli doontaa iyo guud ahaan xaaladda marinka Qaza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga lahow, waa 4ta bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo gelayso, waana 29-ka bisha toddobaad sanada 2025. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay caawa in Ingiriiska uu ku biirayo dalalka Canada, Germany, France iyo kuwo kale oo dhammaantood sheegay in ay aqoonsanayaan dowladda Falastiin marka shirkii Qaramada Midoobay la iskugu yimaado bisha soo socoto Agosto markay dhammaato, Sebtembar bilowgeeda. Waxa ay Britain sheegtay xaaladda bini'aadanimo ee Qaza ka taagan iyo dhibaatada Bariga Dhexe ka aloosan waxaa keliya lagu xallin kara waxa ay tahay, bay leeyihiin, in la helo laba dowladood oo loo mari kara xal walba iyo nabad walba oo la raba in laga hirgeliyo Bariga Dhexe. Haddii aysan jirin nidaam dowladeed oo la maro, Falastiin waxa ay ahaanaysaa meel fawda ah, Israa'iilna waxa ay wajahaysaa khatar, iyadana waxa ay dhibaataynaysaa dadweynaha reer Falastiin. Si arrintaa looga gudbo, caqliga saliimka waxa uuna tusayaa in la helo xalka labada dowladood oo weligeed ay aaminsanayd Britain. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo fuulayay cadaadis daran oo uga imanaya qaar ka mida golihiisa wasiirada oo dhammaantood codsanayay in ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku biiro dalalka Faransiiska, Germany iyo Canada iyo kuwa kale reer galbeedka ay dhammaan sheegay inay aqoonsanayaan Falastiin bisha sagaalaad, iyadoo dowladda Sacuudiga isbuucan ay martigelisay shir Faransiiska iyo Sacuudiga 3 cisho uga soconaya caasimada dalka Sacuudiga ee Riyaad, loogana hadlaya dowladnimada reer Falastiin. Dhawaaqa ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa la sheegay gudaha Israa'iil inuu aada u gilgilay, oo ay markani hadda u muuqato in awoodo waaweyn ay qaadanayaan go-aan Netanyahu iyo golihiisa wasiirada xagjirka aada u caragelinayo. Israa'iil ma doonayso in la helo waxa loogu yeero xalka labada dowladood. Xitaa Israa'iil ma ogolo in Falastiiniyiintu ay ku soo biiraan Israa'iil laftirkeeda, waayo waxay u arkaan dimuqraadiyad, hadhow doorasho, Falastiiniyiintu inay badan yihiin, codod badan helayaan iyo Carbaha kale isku yimaado, sidaas Israa'iil dib dambe in loogala wareegayo ayay aaminsan yihiin. Marka xitaa hal laba dowlad, hal dowladood ma rabaan, iska laba dowladood iska daaya. Marka ma rabaan in dowlad Falastiin leedahay, cidda doonta ha hogaamiso oo Carabi hogaaminayso, Falastiiniyiin leeyihiin inay ka hirgasho ma rabaan. Tan marka dowladihii reer galbeedka inay arrintan u cararaan, Israa'iil aad bay u dhaliishay. Marka Keir Starmer wuxuu leeyahay arrintaas waxay keliya ku hakin kartaa Britain in dagaalka Qaza la joojiyo, Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo Qaza, nabad rasmiya ay ka dhalato, kaalmo buuxdo bani aadamka Qaza la soo geliyo, Israa'iilna ay qirto in dagaalkan uu gebi ahaanba dhammaaday. Waxaa la leeyahay dowladihii reer galbeedka waxaa u muuqata waxa socda wax la aqbali kara inay yihiin, ceeb weynna caalamka u dhex fadhiyo, oo Netanyahu uu u soo jiiday Israa'iil iyo dalalkii reer galbeedkaba fadeexa iyo wejigabax. Qaza maanta waxaa laga soo warinayaa xaalad bini aadamatii ugu darnayd in ay ka jirto. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dhammaan sheegaya in xaaladda bini aadanimo ee ka taagan marinka Gaza in ay marayso meeshii ugu hooseysay, oo dadka xitaa cunadii aysan cuni karin, nafaqadarrada meesha ka jirto, raashiinka inuusan ku filnayn. Dowladaha caalamka kuwa ay Israa'iil u diiday dhulka inay ka galaan ayaa bilaabay inay joogi waayaan oo ay kor uga soo daadiyaan. Dowladda Spain oo Israa'iil isku khilaafeen arrimaha Qaza darteed oo ay kala go-een, safaaradihii kala qaateen, maanta iyadoon Israa'iil ka fasax qaadan ayay raashin kor ka soo daadisay. Waxay leedahay waanu wadaynaa ilaa ay inta Qaza dagaalka laga joojinayo oo dadka reer Falastiin cunno ku filan ay helayaan. Waxaase caalamka dooda ugu weyn ay ka taagan tahay dowladihii Carbeed ayaa xitaa waxay Israa'iil ka dhaadhicin waayeen in cunno ay gawaari geeyaan. Maanta waxaa lagu warramayaa Sacuudiga raashiin uu soo diray inay ku xayiran tahay xuduudda oo ay soo geli karin gudaha Gaza. Gawaari raashin oo dhanka Sacuudiga uu bixiyey ayaa weli soo gelin. Qaar kale ayaa lagu warramayaa inay ku xayiriin xuduudda Rafax iyo qaybaha kale ee Israa'iil deegaanada reer Falastiin ay ka haysato, iyadoo dhammaan goobaha ku hareereysan reer Falastiin xuduudaha ay yihiin Masar iyo Jordan, labadaba Falastiin xuduud la leh. Xuduuddii Falastiiniyiinta Jordan kama soo geli karaan, raashin loogama soo gelin karo, dhinacaas iyo Masarna loogama soo gelin karo. Hadda dadweynihii Carabta ayaa waxa ay bilaabeen inay qaar badan yidhaahdaan waanu ka soomeynaa cuntada ilaa iyo Gaza cunto ay ka hesho. Olole hadda waxaa ka bilowday Jordan iyo Masar la yidhaahdo ha cunin ilaa Gaza ay ka cunto, ha cunin ilaa Gaza ay ka cunto. Waa ololo cusub oo bilowday oo dalal badan oo muslimiin ah dadweynuhu ay cadaadis ku saarayaan nidaamyadooda, iyadoo weli lagu waramayo mudaaharaadyo waaweyn inay ka jiraan magaalooyin ay ka mid tahay dalka Tunisia, Masar iyo Jordan. Inkastoo Masar la sheegay in isbuucan dadkii ugu badnaa ay xirxirtay, iyadoo hadda la ugaarsanayo dadka ugu dhawaaqaya inay mudaharaadyada soo aadaan. Qof walba oo baraha bulshada saameyn ku leh waa la ugaarsanayaa. Mukhaabaraadka Masaarida iyo Jordan iyo dalalka Carbeed indhaha ayaa u furan. Ciddii laga shakiyo inay arrimaha Gaza ka hadasho oo xitaa sawir macluul ay soo dhigto, ilmo gaajeysan ay soo dhigto, waa la ugaarsanayaa si dadka loo afqabto. Taasna waxay ku tusaysaa macnaha kursiga qiimaha uu la leeyahay dowladaha Carbeed madaxdooda, macnaha kursiga uu la leeyahay nafta bani aadamka, ilmaha iyo dumarka reer Gaza ee joogga ka dhacay. Mid ka mida muuqaaladii ugu argagax badnaa ee maanta aan daawado ayaa waxa uu tusayay Aljaziira soo daysay hooyo reer Gaza oo ay adag tahay inaan idin tuso, oo socon la sokor bay qabtaa baa la leeyahay. Meeshii cuntada loo sii wadaa, raashiinka saf loo gelayo, saxan raashiina laga yaabaa in loo socdo saacado.
Intay sii socotay dhacaysaa. Sokor bay qabtaa, ma gaajada uma adkaysan karto. Ilaan sokorta nooc waxaa jiro qof dadka sokorta qabaa garan karo. Qofka markuu gaajoodo, hore afka in wax looga geliyo ay muhiim u tahay, haddii kale wuu dhacayaa, wuu suuxayaa. Hooyadaas intay sii socotay ayay joogga ka dhacaysaa, taas oo mar kale ku tusayso xaaladda bini aadanim sida Qaza ay aada uga liidato. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob xiise leh oo ku saabsan in ka badan 100 looyar oo Macron ku dhegan. Macron waxaa laleeyahay riwaayadda aad leedahay reer Khazana Falastiin aqoonsana dowladnimadeedii gebgebtaas lagaama yeelaya. Rag qubaraa looyaraha ayaa maxkamad u wada, waa isla eegi doonaa, iyo afgembiga Iiraan. Laakiin aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Muwaadiniin u dhashay dalka Griiga ayaa maanta wacdaro ka dhigay dalkaasi kadib markii ay ka war heleen in xeebaha ku yaala dalka Griiga ee loo dalxiis tago ee la kaleeda Crete iyo Rhodes in ay maqleen inay joogaan dalxiisayaal dhanka ay Israa'iil uga yimid. Markay intaa maqleen, boqolaal dadweynaha reer Griig ayaa iskugu soo baxay halkaasi, iyagoo taboolooyin waaweyn wata, isla markaana aada ugu khaylinayo, dariiqii oo dhanna ka xiray kooxdii Yuhuudda ahayd ee halkaa dalxiiska u joogtay, sida muuqaalka ka muuqato. Mudaaharaadyaasha Griiga ayaa ku dhawaaqayay: "Waxaad tihiin dad aan naxariis lahayn, waxaad tihiin kuwo ka tegay bini aadanimada, waxaa idinka tegay damiirkii, waxaa idinka maqan naxariista. Ka baxa Griiga, ma istaahishaan inaad ku sugnaataan halkan. Qalbigeena ma ogolaanayo cagihiinna inay Gariiga ku joogaan." Horey dadweynaha Gariiga ayaa cabsi uga qabay markii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu dhacay koox Yuhuuda oo soo degay dalkooda, waxayna ka baqeen oo ay dadku durbaba bilaabeen: hadday dadka nagu bataan, waxay nagu samaynayaan wixii ay Falastiin ku sameeyeen, dhulka ayay nagala wareegi karaan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkii maanta sida weyn loo hadalhaya ayaa waxa uu muujinayay kooxdii Israa'iiliyiinta oo wejigabax iyo cayb dareemayey oo madaxa hoos u lulaya koox badan oo ka mid a, iyadoo durbaba isla markii booliiska halkaa u yimid kooxdii si dirqi ah looga badbaadiyey halkaas oo looga saaray. Inkastoo wax dhibaato aan loo geysanin, cidna aan wax laga yeelin, haddana hadallo qalbiga ka dhaawici karo oo niyadjab ku ah ayaa lagu sameeyey. Waxay u soo baxeen inay dalxiistaan oo ay raaxaystaan, laakiin dadku waxay ku yidhaahdeen: "Idinkuna dalxiis iyo dabaaldeg iyo dabaal baad u imaadeen, dadna way dhibaatoonayaan, gaajo iyo cunayaro ayaa hayso. Ma ahan damiirkeena mid uu aqbali karayo." Waxay ahaayeen dad cajiiba dadka reer Gariig maanta sida yaab kale ugu danqaday marinka Gaza, iyagoo qaar badan oo dadka ka mida isku diin aysan ahayn, isku midab ay ahayn, haddana bini aadinimo ayaa ka qaylisisay. Qodobkaas meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Ka hor intaynu u gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka ee xiisaha leh, afgembiga Iiraan ay ka badbaadiy iyaa ka dambeeyey iyo siduu u dhacayey, iyo waxaan idiin haynaa 100-ka loo yar macluumaad ku saabsan Macron ku dhegan. Marka hore si aynu ku yar hakanno, walaalaha qiimiga lahow.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka inaad ka faa'iidaysato adoo jooga gurigaaga, safar iyo socdaal aadan gelin? Waxaa kuu diyaarisay madrasada Daarul Cilmi oo ay ku sugan yihiin macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidaysta adiga ubadkaba. Waxay idin baraysaa sida Qur-aanka loo qoro, loo aqriyo, ducooyinka iyo caqiidada saxda Islaamka, tarbiyada ayay ubadka ka caawinaysaa, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. La xiriir madrasada Daarul Cilmi. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo caawa oo ah habeennimo ay soo gelayso Arbaco, Talaadana ay sii baxayso. In ka badan 100 looyar ayaa la sheegay in ay dacwad ka gudbiyeen Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, iyagoo ku eedeeyey in Faransiiska, gaar ahaan maamulka Macron, uu qayb ka yahay dembiyada dagaal ee ka dhacay marinka Gaza. Waxa ay sheegeen dowlado waaweyn caalamka oo ka hiiliyey, islamarkaana Israa'iil hub siiyey, dhaqaalo ku garab siiyey, islamarkaasna hubkooda lagu dilay dadka reer Gaza inay qayb ka tahay Faransiiska. Waxa ay sheegeen sirdoonka Faransiiska iyo nidaamka difaaca Faransiiska iyo dhaqaalihiisaba qayb inuu ka yahay xasuuqa ka dhacay Gaza. Waxa ay sheegeen bilowgii dagaalka dowladihii ugu afka dheeraa ee taageerayay waxa ay wadeen nidaamka Netanyahu inuu Faransiiska qayb ka ahaa. Sidaa darteed 100-ka looyar ayaa la sheegay inay isku xilqaameen in ay dacwadaasi iyaga gacanta ka saaraan maxkamadda dembiyada dagaalka ICC, iyagoo si bilaasha ku difaacaya islamarkaana u matalaya dadka gaajada iyo macluusha iyo xasuuqa loo geystay ee reer Falastiin. 100-kan looyara oo la sheegay inay ka mid yihiin qaar badan oo magac weyn ku leh caalamka, gaar ahaan marka laga hadlayo dembiyada caalamiga ah ee dowladaha iyo madaxda caalamka ay galaan. Looyaradan ayaa sheegay inay ka go-an tahay in Macron iyo kuwa la midka ay hor keenaan ICC si wax looga weydiiyo dembiyadii dagaalka ee ka dhacaya Gaza. Waxa ay looyaradan sheegeen waxa reer Falastiin laga galay in lagu qori karo taariikhdu inay tahay dembigii dagaalka caalamka ugu halista badnaa ee ka dhaco. Waxa ay yidhaahdeen aadanaha ma soo marin, bay yidhaahdeen, taariikhdiisa deegaan kooban, wakhti kooban, sidaa xilli kooban dadka loogu baabi'iyo. Waxaa dadka laga jaray cunadii, waxaa laga burburiyey deegaankoodii, waxaa la burburiyey isbitaaladii, waxaa la burburiyey iskuulladii, waxaa la dilay dadkii, waxaa gaajo la geliyey carruurtii, waxaa nafaqa la'aan istaagga uga dhacaya dumarkii uurka lahaa, dhallaankii yaryaraa. Haddii aysan intaa dembiye ka dhalanaynin, waxay yidhaahdeen, caalamka kamaba jiraanba waxa la yidhaahdo dembiye dagaal. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ayay sheegeen inay ku qasban tahay in ay madaxdaasi sharciga la hor keeno oo markaa dacwooyin kala duwan lagu ogo. Waxa ay 100-kaa looyar sheegeen keliya inaysan ahayn dembiyada ka dhacay Gaza Israa'iil keligeed inay gashay, laakiin garab lagu siiyey. Dowlado waaweyn ayaa lagu eedeynayaa inay qayb ka yihiin, oo ay ka mid tahay dowladda Faransiiska, Britain oo hubkeeda, Holland laftirkeeda eedaha qayb bay kasoo gelaysaa, Maraykanka oo odayga ugu weyn ee Israa'iil la garab taagnaa kor iyo hoos inuu yahay, iyadoo sidoo kale dalal Carbeed lagu eedeynayo inay raalli ka noqdeen ee aamuseen, iyagoo qaar kalena lagu eedeeyeyba in ay Israa'iil u fureen waddadii ay dembiyadan ku geli lahayd. Qaar kale ayaa la aaminsan yahay dhaqaalaha Israa'iil ay dagaaladan ku gelaysa inay qaab ka yihiin. Looyaradan waxa ay sheegeen in ay dembiyadan yihiin kuwa caalamka uusan ka aamusi karaynin. Si kastaba ha noqotee, ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil cid ka baxsan lagu eedeeyo dembiye noocan oo kale ah. Jaamacadda Azhar ee dalka Masar ku taalla ayaa bishan gudaheeda waxa ay soo saartay qoraal markii dambena laga tirtiray baraheeda bulshada, kuna eedeynaysay dowlad walba oo Israa'iil raalli uga noqoto waxa ay samaysay inay iyada laftirkeeda dembi gashay. Isla markiiba madaxweynihii Masar Sisi ayaa la soo hadlay, sida uu qoray wargeyska Middle East Eye, kana codsaday ama amar ku bixiyey in la tirtiro qoraalkaasi. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Iiraan waxay leedahay afgembi ayaynu ka badbaadnay. Afgembigan ayaa la sheegay inuu ahaa mid si yaab leh loo soo qorsheeyey. Dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday caawa in la fashiliyey iskuday la doonayay in dadweynaha ay mudaaharaadyo ku afgembiyaan nidaamka kacaanka Iiraan, iyadoo la sheegay qorshaha inuu ahaa mid ay diyaarisay Israa'iil oo lagu bixiyey dhaqaalo iyo ballanqaadyo, balse waxaa la burburiyey wakiiladii diyaarinayey banaanbaxyada ay hal mar wada bilaabeen guud ahaan dalka Iiraan, sida ay sheegtay wasaaradda sirdoonka Iiraan. Maalmahan mudaharaadyo waaweyn baa caalamka ka socda, laakiin waxaa cajiib ah dowladaha, ama Carab ha noqoto ama Iiraan ha noqoto ama kuwo kale ha noqdaan, waxaa la qarinayaa in laga hadlo kacdoonka hadda socdo. Warbaahintii oo dhan kama hadlayso, hoos baa loo dhigaya. Dadweynihii caalamka way kacsan yihiin. Maraykanka mudaaharaadyo waaweyn baa ka socdo, dalalka Carabta kacdoon baa ka bilowday, Tunisia iyo kuwo kale, laakiin warbaahintii Carabta waxay aamusinayaan dadweynihii Carabta. Ilaan moogta haddii hadda mudaaharaadka Masar iyo Tunisia iyo Jordan ka socda uu ballaarto, uu fakado, khatar waxaa gelaa dalalka kale Carbeed. Baraha bulshada hadda dood baa ka socoto. Israa'iil hadda waxaa soo baxaya muuqaaladii ay qarinaysay, laakiin waxaa la leeyahay haddii hadda ay xabad joojin qaadato Israa'iil, meydadka iyo muuqaalada Qaza laga keeni doono iyo warbixinada ka iman doono waxay noqon doontaa fadeexo weyn oo dowlado badan oo caalamka Israa'iil ku taageera dembiyada dhacaya ay ku ceeboobi doonaan. Waana sababta hadda dowlado badan ay u kala ordayaan Falastiin aqoonsanaynaa iyo waxbaa isbeddelaa dhici doona, iyadoo gudaha Israa'iil dabcan maamulka Netanyahu arrimahaas laftirkeeda aqoonsiga Falastiin ay dhib ku tahay, oo dee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulli ay leeyihiin dariiqan hadda Israa'iil kusoo furmay iyo culayskan ay wajahayaan waxaa sabab u ah maamulka Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay leedahay waxaan ka badbaadnay afgembi, mudaaharaadyaa la abaabulay. Hal mar baa la rabay in ilaa madaxtooyada Iiraan mudaaharaad loogu galo, laakiin sirdoonka Iiraan way fahmeen nashqadda. Durba waxay aadeen nimankii waxaan odayaasha u ahaa ee dadka kicinayay ee dadweynaha Iiraaniyiinta ku dhiirigelinaya in la mudaaharaado, dhaqaale xumo, xaalad iyo waxbay abuurayaan. Dabcan Iiraan cunuqabateyn baa saaran, dagaal bay ku jirtaa, marxalado adag bay maraysaa, laakiin waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto xaaladahaasi. Waana sababta la raba nidaam in la burburiyo, cunuqabateyn loo saaro. Waayo walaalaha qiimiga loo.